Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waxaa goor dhoweyd soo xirmay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isla maanta furmay. Halkaas waxaa been tiro badan ka jeediyey oo ummadda muxuu ahaytay marin habaabiyey ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Erayada ku jira khudbaddiisa wixii aan ka taaban karnaan ka taaban doonaa. Waxaase taas ka sii daraa kalsooni darrada haysata xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo iyadana maantay shacabku si toosa u arkay, kadib markii wasiiradii Xamse oo malaha ra-iisul wasaaruhu la soo ballamay ay la yimaadeen dhaqankii kufaara Quraysh. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud haddaynu ku bilowno, baarlamaanka uu tegey, been tira badan uu daldalay iyo horumarro iyo waxaan ummaddu ogey. Ugu dambaynna wuxuu ku soo uruuray dhammaystirka dastuurka waxa uu ugu magac daray iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Xasan waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in dalka laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo meelo kooban ka dhacaysa, dad koobanna codaynaya. Wuxuu tusaale u soo qaatay, wuxuu yidhi Kenya oo aad og tihiin inay ku dhow tahay 60 milyan, waad og tihiin inta codaysay meelaha kooban oo laga codeeyo. Haye, Etoobiya oo 120 milyan ku dhow, iyadana waad ogtihiin inta codaysa. Horta anigu waxaan isweydiiyey, Etoobiya goormee doorasho qof iyo codhu ka dhacday? Maanigaa ka dhacsanaa? Allahu akbar. Waayahay, warkaasuu daldalay. Wuxuu sheegay in horey loo soconayo dhammaystirka dastuurka ayuuna aad ugu laalaabtay oo wuxuu yidhi waa inaad hawshaasi ii qabataan. Maadaama marka Xasan iyo Aadan Madoobe soo ballameen, Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii markay soo gebagabowday, iridda intuusan ka bixin ayuu Aadan Madoobana qab siiyey baarlamaankii, sababtoo ah waxaa jira welwel iyo cabsi weyn oo laga qabay mooshin miiska saaran. Aadan Madooba hadlay, wuxuu yidhi madaxweynaha jidka u banneeya. Wuxuu ku xejiyey waxaa hadda la iisoo sheegay geerida xildhibaan hebel oo dalkan wax weyn usoo qabtay, faatixada umara, kalfadhiguna wuu noo xiran yahay. Hadda madaxweynuhu ma bixin. Waxaa weeye marka Aadan mooshin oo xoogaagiisa loo dhiibay horta halkaas ayuu bahashii ku soo gebagabeeyey. Xildhibaanadana fursad looma siin in ay ka doodaan ama ka niqaashaan wixii madaxweynuhu meesha ka daldalaya beenta ahaa. Intaas kadib xildhibaanada maadaama loo diiday in ay golahoodii muxuu ahaytay afkaartooda isku dhaafsadaan, bannaanka waxaa u soo baxay xildhibaano mucaarada oo uu ka mid yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow ayaa damcay markaas inuu shacabka la wadaago bal siduu u arko khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin wasiiradii Xamse oo inta badan dee xildhibaana iyaga laftirkoodu 60 ka mid ahaa xildhibaanahan u malay oo malaha Xamse amar soo siiyey ayaa isku wareejiyey Daahir Amiin Jeesow, waxayna u diideen fursad uu ku hadlo. Marka aan idin leeyahay waxay la yimideen dhaqankii kufaaru Quraysh, waxaa weeye hadda ka hor baa waxaa dhacday xilligii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam qur'aanku soo degayay, nimankii kufaaru Quraysh qur'aanku maadaamuu yahay xaq wax lamidana aan la keeni karin, waxaa weeye waxay ku wareereen sidai uga jawaabi lahaayeen. Xataa Ilaahay waa kan taxaddi ku sameeyo, yidhi bal 10 muxuu ahaytay aayadood la imaada, aayad xataa la imaada oo isagoo macnaha u dhiganta qur'aanka. Maadaama aysan keeni karin, waxay dhaheen qur'aankan waa sixir, dadku hadday maqlaan way iska raacayaan ninkaas Maxamed, nabigay ula jeedaan sala Allahu aleyh wasalam. Marka waxay yidhahdeen dadkoodii tacliiminayaan, waxay yidhahdeen si aydan muxuu ahaytay qur'aanka ugu kadsoomin oo muxuu ahaytay aadan Maxamed isaga raacin, meel markuu qur'aanka ka akhrinayo ku qayliyay dheheen oo ku buuqa, ha dhegaysanina, ku buuqay dheheen, ku buuqa. Markaasna waxay u badan tahay inaad adkaan doontaan. Laa tasmacuu lihaada alqur'aani walqow fiihi lacallakum taqlibuunay dheheen. Ilaahay wuxuu doonayo inuu dhammaystiro miyay iyagu muxuu ahay tii celin karaan? Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuuri walow kariha kaafiruun. Ilahay waa kan ugu jawaabay. Waxaa weeye marka meesha aan marka nimankan iyo nimankaas yani comparisonkaan ugu samaynaya waxay tahay ahlu baadilkoo dhan waa isku mid ah. Nimankan hadday meesha wax ku hayaan.
Oo waxaa weeye xaqiiq ay ku difaacaan khudbadda Daahir Amiin Jees u hayaan, xildhibaanka maa fursad siiyaan, maa shib dhahaan, ile ii waa wasiiro, shaqadoodii kolley ilaashanayaan, maa intay dhegaystaan markuu hadlo wixii runay haayeen markaas iyaguna sii daayaan. Waxaa weeye waa ahlu baadil. Xaqa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo kuwa kale mucaaradka ah ay ku addimayaanna run kale oo laga horgeeyo ama lagu difaaco lama hayo. Taas ayaa marka waxay keentay in xoog laga dhigto qaylo. Bal dhaqanka nimankan waayahay, waxay ila tahay inaad daawateen, aragteenna kalsooni darrada iyo cabsida haysata xukuumadda Xamse Cabdibarre. Meesha waxaa ka qaylinayo dhammaantood wasiirro weeyaan, xildhibaanana ah. Waxay ku doodayaan dalku waa xor, Shabaab ma haysto, dalku xor weeye, babababa. War ummadda Soomaaliyeed maxoolaad moodaa? Daraad miyaysan ahayn markii lix meelood ay qabsadeen nimanka argixisada ah? Xagee doorashada qofka iyo codkaa laga qabanaya? Waxaa weeye welwelka iyo cabsida haysata xukuumadda Xamse Cabdibarre ayay na tusinaysaa. Waxayse ila tahay waxaas inaan loo joojin doonin oo buuq iyo qaylo iyo walqow fiihi aysan meeshan ka shaqayn doonin. Qofkii kalsooni qaba dadka intuu sugo oo dhegaysto ayuu qofkaas waxa uu sheegay wax uu ku naqdiyo oo uu ku burburiyo ayuu la yimaadaa. Laakiin qofku markuu baadil ku socdo, wax uu sheego xaqiiqa uusan haynin, waxaa weeye buuq unbaa u furan, buuq unbaa u furan. Laakiin waxaa weeye buuq iyo qaylo xaqiiqda laguma dedi karo. Waa adigoo un yiri qorraxda ayaan sacab ku qarinaya. Marka waxaa weeye bal haddee kulamada ku xiga ayaan arki doonaa. Hase yeeshee maantay meesha kalsooni darro weynaa ka muuqatay. Ninkaasna waa lala soo ballamay Aadan Madooba. Waxaa la yidhi bahasha horay ka afjar, jawaanka horuu ka xiray, muxuu ahaytay, bannaankiina waa taas loo soo diyaariyey. Xataa xildhibaanadii bannaanka sida xorta uga hadli lahaa wasiire loo soo diyaariyey, layidhi ku qayliya si aan dadku warkooda u maqal. Laakiin dadku waa update, annagoo aydan afka qaban karin baa u sheegayna wixii aad isku day la timaadaan oo dhan. Barnaamijkeega intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hada bilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.